Mar waliba oo aan YouTube-ka ka daawanno muuqaalada dhiirigelinta, motivationka, waxaa isla markii aynu samaynaa in aan soo qaadano buug iyo qalin si aan u samaysano jadwal maalinla ah, ha ahaato waxbarashadeenna, shaqadeenna guud iyo waxa la midka ah. Balse 2 maalin kadib ma joogtayno ama ma laasimno jadwal maalmeedkeenna. Maanta waxaan mawduucan kaga hadlaynaa xalka mushkiladda ah joogtayn la'aanta jadwalka maalinlaha ah iyo waxyaabaha sababaya in aanan joogtaynin ama aanan laasimin jadwalkeenna maalinlaha ah. Fadlan muuqaalka haddii uu ku soo gaaray, like saar oo la wadaag asxaabtaada. Mahadsanid. Tiraba laba jeer ama saddex jeer waxaan dejinaa jadwal maalmeed oo aynu doonayno in aan ku dabaqno waxbarashadeenna, wax akhriskeenna iyo howlaheenna guud, balse inooma suurtagalo in aan joogtayno jadwalka. Inaad marar badan isweydiisay sababta aad jadwalkaada u laasimi la'dahay ama aad u joogtayn la'dahay iyo waxyaabaha kaa hortaagan in aad laasimto jadwalkaaga. Qodobka koowaad ee inaga hortaagan in aan jadwalkeenna laasimno waa xamaasadda. Xamaasadda waa qodob aad u weyn oo inaga hortaagan in aan joogteenno jadwalkeenna maalinlaha ah. Xamaasaddu waxyaabaha ugu waaweyn oo ay kugu sababaysa ayaa waxa ay tahay in aadan joogteen jadwalka aad samaysatay. Waxaa macquul ah inaad YouTube-ka ka daawatay muuqaal koorso aad kuu cajibisay, isla markii aad buug soo qabsatay aad go'aan ku gaartay in aad barato koorsadaas, laakiin 2 maalin ama 3 maalin kadib ay kuu suurtageli weysay inaad sii joogtayso jadwalkaas oo aad u degsatay barashada koorsada cusub. Waxaan samayn karnaa oo aan awoodnaa maalin walba inaan aqrino jus Qur'aan ah iyo inaan akhrino 20 page oo buug ah ama aan baranno xirfad aad iyo aad inoogu muhiim ah. Balse waxa oo dhan waxaa inaga hortaagan xamaasad aad u ballaaran iyo in aanan nafahayna runta u sheegin. Waa muhiim in aan xamaasadda iyo waxyaabaha la xiriiraba aan aad uga fogaano si jadwalkeenna maalinlaha ah oo inoo noqdo mid inoo hirgala mar waliba. Qodobka labaad ee inaga hortaagan in aan jadwalkeenna joogteenno waa howlo aad u fara badan oo aan ku qornay jadwalkeenna. Jadwalkeenna waxaa inoo muhiim ah markii aan qorayno in aan cayimno howlaha aan qabanayno. Waxaa macquul ah howlo aad u fara badan oo aanan qaban karin in aan ku xusno jadwalka. Taana waxaa sababaya qodobkii aan kor ku soo sheegnay ee ahaa xamaasadda. Waa inay jiraan howlo kuu cayiman in aad qabato sida jadwalkan oo kale. Haddii aysan jirin howlo kuu cayiman oo aad qabanayso, haddaba macquul maaha in aad dejiso jadwal macquul ah oo aad joogtayso. Qodobka xiga waa in jadwalka aan ku qorno qodobo aan inoo muhiim ahayn, annagoo ka tagnay qodobo inoo muhiim ahaa. Qodobkan wuxuu la xiriiraa aadna ugu dhow yahay qodobkii hadaata aan ka soo sheekaynay oo ahaa in aan jadwalka ku qorno howlo aad u fara badan annagoo aanan u eegaynin hadba sidii jadwalkan aan u dhaqangelinahayn. Qodobada aadka muhiimkuugu ah waxa ay ka qayb qaadanayaan in aad jadwalkaaga si maalinlaha u samayso. Qodobadan aan kor ku soo xusnay waa qodobo inaga hortaagan in aan joogtayno jadwalkeenna ama aan laasimno. Sababaha ugu waaweyn oo aan jadwalka u dejinno waa inaan ka faa'iidaysanno wakhtiga aan haysanno, annaga uga faa'iidaysanayo wax adduun iyo aakhirabana anfacaya. Wakhtigu ma ahan ciyaar ciyaar. Sababta mar walba qofka uu jadwal u samaysanayana waa in uu joogteeyo waxyaabo u muhiim ah noloshiisa. Wakhtigu waa waxyaabaha ugu waaweyn oo Allah subxaana wa tacaala uu inaga xisaabinaya maalinta qiyaamaha. Waxaan Allah subxaana wa tacaala ka baryayaa inuu inoo barakeeyo wakhtigeenna. Waa muhiim inaan ka faa'iidaysanno wakhtigeenna. Waxaan rajaynayaa inaad dhaqangelin doontaan dhammaantiin jadwalada aad degsateen, ha ahaadaana jadwalo waxbarasho ama shaqo ama howlo kale oo aad qabanaysaan. Waxaan idiin rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo. Haddii muuqaalkan uu ku soo gaaro, fadla muuqaalka like saar oo la wadaag asxaabtaada. Mahadsanid.